Qisada maanta aan idiin wado waxaa ila soo wadaagtay gabar markaasi, waxayna ku bilowday: waxaan lahaa saaxiib aada u wanaagsan, saaxiibtinimadiisana aada u markaasi u wanaagsanayd, wiil kaftan badan, aada u farxad badan, saaxiibtinimadan wax badan ka yaqaano, qof intuu degan yahana degan. Wuxuu sidaas ahayn in muddo wada soconay ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid a inuu aado, inuu markaasi xiriir u bedelo walaaltinimada labada naga dhexaysay. Waxaa rabaa inaan xiriir u bedelo, waayo waxaa tahay gabar aada u jeclaaday inaan saaxiibeyno, ana aqaano wanaageeda. Aniga markii hadalka ma diidin wiilkii, waayo waxaa wiil wanaagsan oona jeclaan karo, jaceyl oo jaceyl markaas usoo gudbiyo aan la diidi karin. Runtii aadan ugu farxay, anigoo og inaad wanaagiisa oo saaxiibtinimadiisa wax walbo nin lagu xulan karo, anigoo ka og anaga ka ogolaaday. Aad ayaan ugu farxay saaxiibtinimadeena inay isku bedeshay jaceyl. Waxaa noo bilowday noloshii jaceylka ahayd oo aan wada soconay. Waxaa muddo isku naqaanay mid saaxiibtinimo, laakiin way kasoo duunaatay. Waxaan noqonay laba qof oo xiriir aada iskugu faraxsan. Maalinba maalinta ka dambeyso nolosha iyo jecelkooda aad ay ugu qanacsan, waqti walbana isla xiriira. Runtii labadeena markaas nolosha waxaa noo bilaawtay xiriirkii. Waxaan soo wada soconay farxad, isla soo wada qaybsanay oo wadajir ah. Dadka xaafadan u yaqaanaan xiriirkiina iyo jaceylkiina. Dadka qaar runtii iska keexantaan ayaa waxaa dhacday reerkeyga inay iisoo bandhigeen guur, inay rabaan inay nin kale ugu daraan. Waxaan wada soconay sanad iyo bar. Reerkeyga waan ka diiday, sababto waxay tahay ma awoodin inaan nin kale xiriir la subiyo, ma awoodin inaan qof kale nolosha la wadaagdo. Xaqiiq waxaan ahaa inaan rabin xitaa telefoonkii inuu qof kale ila socdo. Keliya waxaan ahaa inaan la sheekaysto asaga, inaan waqtigay inta badan asaga la qaato. Maanto dhan haddii aan markaasi la sheekaysanayno, uma malaynayo inuu waqti badan inaan wada sheekaysanay. Wuxuu ahaa qof xilligu markaas aan u xiiso aad ugu farax badnaa. Wiilkay marka ii keeneen aad aan ugu diiday, waan awoodi waayo qof kale inaan nolosha la wadaago. Culeyska reyskayga maalinba maalinta ka dambeyso pressure waxay soo saarayeen inaan ogolaado. Aniga waan ka diidayay in muddo. Markaa markaas diiday, waxaan jeclaystay inaan la wadaago wiilkaan jeclahay, inaan arrinta u sheego. Waxaan u arkay inuu wax ka qaban karo oo ku kalsanaa in badan. Waan wacay, waxaan ku dhacay: waxaa jira muddooyinka ugu dambeeyey howl aan kaa qaranayay. Reerkeygii muddooyinka ugu dambeeyey waxay wadeen inay ugu daranin. Anigu sidaad ogtahay, aniga kaliyan ku jeclahay, waxaa tahay qofka ugu horey aan jeclaado. Arrintaada runtii nolosha maaha xilli walbaan kula hadlo, xilli walba kula hadlo uma arko markaasi. Raa daraadeed waxaan rabaa arrintan maaragtay inaad iga caawiso, garabna igu siiso, inaan adiga ku hanto, inaan adiga maaragtay ninkan guursanaya adigoo aan noqotid, xiriirkeena iyo jaceylkeena aan ka mari dhalno. Waayo ayuu ku dhahay, hadalkaada waa mid wanaagsan, diyaarna waxaa waaye inaan ku caawiyo, inaan howsheeda dhameeyan diyaar ayaan ahay. Wiilkii maalintii aan u sheegay arrinta waxay ka dambeeyey, wuxuu bilaabay xiriirkeygii inuu aada u yareeyo, waqtigu waqti ka dambeeyo inuu sii yaraado. Markuu iska maqnaado in muddo ah, anigoo arkayo inuu online yahay, asagoo isoo xiriirnaynin, aad aan markaasi ola yaabay. Ayuu markuu isoo waco oo maaragtay ii sheegtay cudurdaar ii sheegtay, waan xanuunsanaa, dhibaato weyn haystay. Runtii horaa ka aamin jiray, waayo waxaan ahaa qof mar walbo jeceyl xabsi ugu jira. Mar walba waxaan lahaa qof asaga danaynayo nolosha ka dhiman. Anigoo og inuu been ii sheegayo, anigoo og inuu fursad ii heli karo oo ila soo hadlayo, haddana aaminayay wax walbo qalbigay ku jiray. Waxaan mar walbo markaas isoo waco, anigoo og inaan raaligelinta u siinayo ay tahay mid been ah, laakiin waan aamini jiray. Sidaas sidaa u ahayd. Markii dambe waxaa dhacay inuu xiriirkada kiis aad u fogaada oo aan waayo. Si walbo aan ku waayay, xitaa waxaan aad u xasuustay, tiri, wiil aan aqaanay oo walaalo ay yihiin ayaan la xiriiray oo aan ku dhahay: ninkii walaalka ahaa waan la ahay ee bal xaaladiisa iga waran. Jawaabtii aan ka filinay imuusan siinin, wuu ii meermeeriyey. Markii ugu dambeysay 2 bilood kadib, anigoo runtii dhanka reerkayga culays badan iga haysto, isagina ma aragtay ama aan la ahay, dadka xaafadda qaar ay leeyihiin way waalatay, wiilkaasi ku waalatay. Waxay tiri, waa taqaanaa Soomaalida inta badan qofka markuu jecel waalinhaya uma arkan inuu qof jecel yahay. Waxay dhihi jireen waa waalan tahay, waxaa ku waalatay hebel. Dadka ehelka qaar waxay dhihi jireen kan jecel maaha ee wiilkaas wuu sixray, waa sixran tahay. Aniga intaba ima muuqanin. Mar walba waxaa ii muuqday wanaagiisa iyo farxadiisa iyo jecelkiisa. Dhibaatadan ii geysanaya iyo runta xilligan aan garab ugu baahnaa ee caawin waayey oo maxbuus caashaqaan ahay ee caawin waayey uma arko. Mar walba waxaan ahaa qof asaga suga, waxaan ahaa qof ku rajo nool inuu dib usoo noqon doono. 2 bilood kadib ayuu isoo noqday anigoo xaalad halis ku jira. Xaqiiq waxaa markuu isoo wacay waxaan ahaa qof xanuunsan.
Farxadda inay iga tanbadatay ayaa waxaan kaliya arkay anigoo isla hadlayo in ilin iga imaanayso. Aadan u farxay. Wuxuu ii sheegay in maaragtay uu xanuunsaday, safar uu waaday, wax badan iga dhadhiciyey. Anigoo ina og inay beentiisa tahay, haddana waan qaatay, waan aaminay, waayo mar walba waxaan ahaa qof markaasi raj caasha ku nool. Sidaas oo tahay, waxaan maqlay markii dambe inuu guursaday oo xaas kale u yeeshay. Waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, maxaa maqlay inaa xaad kale yeelatay, sidee wax u jiraan? Wuxuu ugu jawaabay, anigu xaas ma yeelanin, ee sida adigoo kale aniga reerkeyga gabaray ila rabaan, aniga reerkeyga ma rabaan, adiga aan ku jeclahay mar walbo. Way aaminay. Waxaan ahaa qof wax jecel, isagana wuxuu ii sheegay markaas waan aaminay, oo mar walba wuxuu sheegayay inuu aamin ku qasbay ahaa, waayo dhan walba waxaan ka ahaa wax basbuuq caashaq, waana ku qasbanaa hadaladiisa inaan aamino. Waxa u dhexeeyey faqri shalay markaan saaxiibada ahayn, wanaagii iyo farxadda aan ku kasayay, in maanta markaan isjeclaanay siduu isku bedelay, iyo weliba xilli adag markaan ku jiray ee reerkeedhan asaga dartiisa aan kula dagaalsanahay, ila yaaban yihiin, qaar waa sixran tahay, qaar way walatay, intabay dhahayeen. Okay, waxaan ka codsaday in Facebookiisa passwordkiisa uu siiye. Wuxuu dhahay, waan ku siinayaa, waa ka shalaayi doontaa. Waxaan arkay gabro badan oo xiriir la subiyo, waxaan arkay waxyaalo badan oo aamini waayey inuu nijab i geliyey. Kadib waxaan ku dhahay, maxay tahay noloshan, mii jeclid miya adiga? Wuxuu ku dhahay, ma jeclid miya? Waxay u dhahay, waa ku jeclahay, welina wax walboo dhaco adiga adduunyo haddaan ku waayo, haddaan aakhiraan kula helaya. Waxaan la yaabay wiilkan oo sidaas dhahay, dheh adduun kugu waaya, aakhira ayaan kugu helaya. Mar walba waxaan dhahay qof aamina oo daacad u ah. Markii dambe waxaan ku dhahay, hadday jeceshahay, xaaladda ku jirto waa ogahay, xaaladdan ku jiro waa ogtahay, maxaa noloshan igu fiirsanaysaa? Okay, markii dambe wuxuu soo bandhigay, aniga waan ku jeclahay, waxaan ku leeyahay wadada labadan isku heli karno. Waxaan ku dhahay, ii sheeg, diyaaraan u ahay inaan suubiyo, waxaan rabaa inaan labadan isla baxsano, kadibna odayaala xalin doono, wax walba way wanaagsanaan doonaan, aniga adigana wadadan isku heli karno ayaa taas ah. Waan fikiray runtii wiilkan inuu khiyaanaan u jeedo, inuu beenta ii sheegay aan u jeedo, inuu naaga badan Facebook shukaansan aan arkayo. Waxaan isiri, sidees ku aaminaysaa maanta haddaad raacdo intuu kaaga tegi doonaa? Waayo dhibaatada maanta aad ku jirto kaaga tegi. Hataa haddaan reerkii aa markaasi aad u geyso oo xumayso reerkaada, maaragtay u weyso oo u xumayso, barin intuu kaaga tegi doonaa. Runtii waxaa ku dhacay, taas ma suurtoobayso, mana soconayso. Haddii aad markaas i jeceshahay, saxna kaa tahay, reerkay iga soo doono, waayo maanta adiga kuma aamini karo, waayo xilliga adkaa waad iga tagtay. Haddaan maanta reerkeeda kaaga soo tagay, waxaa laga yaabaa inuu beri iga tagto. Marka waxaan rabaa inaa reerkeyga u imaato. Waxay ugu dhahday tiri, wadada keliya aan isku heli karno waa taas, laakiin haddaan adduunya kugu waayo, aakhiran kugu helaa. Waxaan isweydiiyey, ninkan sidan u hadlayo sideed ku aamini kartaa? Nafteeda waxay ii diiday inaan asaga aamino, anigoo been walbo sheegaya qaadan jiray, laakiin maantay inaan reerkeyga u go'o, asagana meel cidlo iiga tagayo ayaa iisoo baxday. Laakiin weli waxaan ahaa qof isaga rajo kale, welina waan jeclahay. Maxaa talo isiinaysaan? Aniga waxaan ku dhahay, qofka haddii inuu ku jecel yahay aad ogtahay, wax walba aad u subin karto, waayo isagana wax walba ku subin karo, oo qof xaaladaada adag kaaga tegay oo maaragtay noloshaadii dhibaatadaada kugu fiirsaday ma aha qof reerkeeda aa u goyn karto. Waayo maanta reerkaada ka tagto oo beri qofkana kula sii noolanan uu kula sii joogina aad ogtahay, sabab aad reerkaada u xumayso ma laho. Haddii aad ogtahay inuu reerkaada markiiba ka tagto, beri si qurux badan uu markaasi uu ku dhaqanayo oo noloshaada uu sii wadi karo aad ogtahayna, aad ku kalsoon tahayna, oo aad aaminaysaa. Haddii aad tahay qof rajo ku nool, waxaa waala in maalin uu garan doono jaceylka aad u qabto. Adiguna Ilaahay samir iyo dulqaad iyo naxariis badan ha ku siiyo. Maanta qof aadan aaminaynin reerkaada ha kaga tagin. Haddii uu ku jecel yahay, wax walba khalad uu sameeyey, inuu sax u rabo, reerkaada ha u imaado. Adiguna ha aadin qof maaragtay meesha uu kaaga tagayo, qof maaragtay noloshaada inuu sii wadi karin aad ogtahay, ha u xumeyna ehelkaada. Ilaahay waxaan kaga baryaa inuu qalbigaada iyo noloshaada dejiyo. Asagana haddii uu daacad yahay ama Ilaahay markaas caraf kugu daray, inuu qalbigiisa uu wanaaga iyo jaceylka aad u qabto aad tusta. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad reerkaada kaga tegin qof aad ogtahay inuu beri ku xumeynayo. Waa reer, fadlan reerkaada ha kaga tegin. Falada waxaan kusiina waxay tahay, hadduu ku jecel yahay, reerkaada ha imaado. Hadduu ku jecel yahay, hadduu jaceylkaada uu markaasi uu rabo, ma aha qof aad ku kalsoon tahay, ma aha qof ku siin kara, garab istaagi karo xilliga adag oo kusoo mara. Qofku garab istaagi karo berina kuma garab istaagi karo. Marka waxaan kuleeyahay, marnaba ha ka ogolaanin ma aragtay oo markaasi balan cidlo uu kaaga soo tago, hana raacin haddii uu calafkaada ahayn. Bedel khayr qabo Allah ku siiyo. Haddii calafkaada uu yahayna, asaga sidaa jeceshahay oo qalbigiisa Allah soo geliyo. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-kan Zahaboy Official. Waxaan ka codsanaynaa in walaashan fikradeeda quruxda badan ee markaasi ee lasoo wadaagdaan, dad badanna fikrada aad siisaan, inaad siisaan, ayadana qalbiga Allah uu qaboojiyey. Daawade, muuqaalkan intaa kusoo gabagabeynayna. Haddaba haddii ay tahay markuu horeysa aad YouTube-kan soo booqatid, ha ilowin inaad subscribe saartid sifaad weyshid barnaamijyin quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Intaa ku kulmi doono muuqaalka xiga, waa anigoo Zahaboy idinka tagayo salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.